Kulan abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka isbahaysi ka dhan ah saldhigga dowladda Masar ee gobolka Sool oo xilligani bilowday, Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka oo xilligan isa kaashanaya kahortegidda ee saldhigga dowladda Masar ee gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya oo tilaabadaasi la tilmaamay dowladda Masar inay xilligani ku taageertay, sidoo kalena ay doonayso in saldhigga ugu weyn Masaaridu ay ka samaysan gobolka Sool. Saddexdaasi xilligani maamul oo ka biyadiiday iyo sidoo kale dowladda Ethiopia oo ku kaaban dacwado kala duwan oo gudbiyeen, intaba diradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalen isaguna sida waynu falanqayn doono waxa uu yahay xilligani banaanbixii mucaaradka ah ee baaqaday gudaha magaalada Muqdisho, kala qaybsanaan iyo sidoo kale kala shaki ee mucaaradka dowladda Soomaaliya banaanbaxaasi ku abuuray. Dowladda Soomaaliya oo xeelad iyo sidoo kale awood intaba u adeegsanaysa inaysan mucaaradku dibadbaxyo ku qaban gudaha magaalada Muqdisho ay yihiin musharaxiinta xilligan iyagu si weyn isu siiyey ee dibadbaxaasi, sidoo kalena iyagu leeyihiin wax kasta oo ka yimaada oo xilligani si weyn bulshada Soomaaliyeed ugu taageeraan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, heshiiska ee xilligani Falastiiniinta iyo sidoo kale Yuhuudda oo haatan dunida si weyn u hadlayso, waxyaabaha lagu heshiiyey kama tegi doono. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo dowladda Soomaaliya ayaa ah xilligani si toosa u bilowday shaacinta saldhig weyn oo dowladda Masar laga siiyey gobolka Sool. Halka waxaa la tilmaamayaa dowladda Soomaaliya inay ugu talagashay saldhigga ee xilligani ee dowladda Masar halkaas ay ku yeelanayso. Waxaase wararka soo baxaya ay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeysay si weyn dowladda Masar u dooneysay saldhigga ka hesho mid ka mid a gobolada aan ka fogeyn xadka ee Ethiopia. Waxaase la tilmaamaya in tilaabadaasi ay keentay laba gobol oo ay dooneysay dowladda Masar inay ka hesho saldhig. Intaba labadaasi gobolba buuq badan iyo sidoo kale maamulada ee goboladaasi oo si weyn uga biyadiiday, oo Jubbaland iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed intaba inay keentay dowladda Soomaaliya inay u weecato dhanka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan ee gobolka Sool. Ee horey dowladda Masar waxaa la tilmaamay in loo qorsheynayay inay saldhigga ka hesho ee gobolada Bakool iyo sidoo kale Gedo. Arrimahaasi cadaadis xoogan oo ka yimid Ethiopia oo ka biyadiiday, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo gaashaanka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed dhinaada oo gaashaanka ku dhuftay, sidoo kalena diiday inay deegaanadooda saldhig xilligani ka siiyaan dowladda Masar. Ugu dambeyn, xogaha lasoo helaya waxay xilligani tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar isla garteen in gobolka Sool halka saldhig xoogan laga siiyo ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale halkaasi inay degaan. Saldhigaasi waxaa la tilmaamay durbaax inay bilaabatay cambaarintiisa iyo sidoo kale kabiyadiididiisa iyo sidoo kale weliba xilligani tillaabooyin ka dhana waxaa bilaabay maamulada xilligani Somaliland, Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Saddexduba waxay sheegayaan inay khatar amniga si weyn u dareemayaan saldhigaasi inuu dhibaato xoogan ku yahay qalqalgelin amniga goboladaasi iyo sidoo kale weliba ee maamuladaasi inay tahay, iyadoona saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale cid kastoo arrimaha Soomaaliya si weyn u danaysa ay u sheegeen inay sheegeen in arrimahaasi ay noqonayaan kuwo dhibaato iyo sidoo kale caqabad xilligani kuwa dowladnimada Soomaaliya. Haddaba tallaabada waxaa la tilmaamay ee xilligani ishtikada iyo sidoo kale dacwadda ay gudbiyeen ee ka dhankahay ee dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba in la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya soo gaarayaan fariimo ka imaanaya Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Intaba waxay si toos ugu sheegayaan inay jirto arrintani iyo sidoo kale inaan xilligani loo baahnayn qalqalgelin amni iyo sidoo kale gobolada xilligani iyo sidoo kale maamuladaasi inay soo gudbinayaan saldhigaasi inuu khatar weyn xilligani ku yahay amnigooda iyo sidoo kale xasiloonidooda. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamayaa inuu xilligani dareemayo culays aad u xoogan uga imaanaya Midowga Afrika iyo sidoo kale goboleedka IGAD. Labadaba waxay si toosa xilligan u diidan yihiin saldhigga halkaasi. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya tilaabadan inay dhanka kale si weyn u barataanayso, sidoo kalena xilligani awoodda ugu badan ay si weyn u saaraysa dowladda Ethiopia oo gebi ahaanba ku sheegaysa saldhiggaasi inuu yahay mid la doonayo nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato looga geysto gudaha dalkeeda. Waxay sheegaysaa in arrintaasi xilligan ay tahay midaan loo dulqaadan karin, inay kasoo horjeedo iyo sidoo kale caqabad kasta iyo dhibaato kasta iyo sidoo kale amni darro kasta oo ka dhalata arrintaasi mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Maamulada xilligani dowlad deegaanka Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyaduna mas-uuliyiintooda waxaa la tilmaamay warqadaha ay gudbeen iyo sidoo kale ee xilligani dhalacinta xoogan ay u jeediyeen saldhiggaasi ayna ku sheegeen inuu yahay mid nabadgelyo darro, dhibaato iyo sidoo kale qalqal amni xoogan halkaasi ka horseedi doono, inay tahay xilligani midaan la fasaxayn. Waxaa si toos ah haatan usoo baxaya dhammaanba tallaabooyinkaasi inay noqonayaan kuwa maanta abuuraya xaaladda halisa. Dowladda Soomaaliya ayaase la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn uga dhaadhicin weyday, horeyna ugu fashilantay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ee saldhiggaasi inay siiyaan ee Masar iyo sidoo kale maamuladaasi inay sheegeen inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda Ethiopia iyo sidoo kale goboladooda, in xilligan inaysan doonin in loo soo raro xiisaad aysan xilligan xamili karin dadkooda iyo sidoo kale colaad aysan xilligan tabaruhayn.
Balse waxaa si weyn laisu weydiinayaa sababta xilligan maamulka ee Waqooyi Bari ee tillaabadani ugu baraneen iyo sidoo kale sababta xilligan maamulka Waqooyi Bari arrintan usoo dhaweeyeen, iyadoo la ogsoon yahay caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada arrintani ka dhalan kara iyo sidoo kale weliba arrintani saameynta ku yeelan karta ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Balse arrimahaasi marka laisku soo xoriyo, tillaabada muuqata iyo sidoo kale weliba dhammaanba waxyaabaha soo kordhaya intaba waxay banaanka ee si toosa u keenayaan xaaladdu inay tahay mid xilligan soo xogeysanaysa. Muddooyinkii ugu dambeysay, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan sida weyn ishugu ayagu waxay aaminsan yihiin in maamulka Waqooyi Bari xilligan aqoonsiga iyo sidoo kale waxyaaba ay ka rajeynayaan dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn uga faa'iidaysanayaan. Talabada waxay ku sheegayaan inay tahay mid aan sax ahayn, inaysan xilligan maamulka Waqooyi Bari arrintan aysan rajar ugu siin in saldhiggan iskaga fogaadaan, iyo sidoo kale tilaabadan in laftarkoodu saameyn xooggan ku yeelan doonto maamulada xilligan ee maamulkani dariska lah, inay noqon doonto mid ay si weyn u keeni doonto inay xilligan isu haystaan maamulkani iyo sidoo kale saameyn xoogan oo siyaasadeed in maamulkan uu ku yeelan karo. Waxaana si toosa u sheegayaan arrintaas inay laga marmaan tahay inay si weyn uga fiirsadaan, inay ka fogaadaan iyo sidoo kale xilligan inaysan si weyn ku degdegin. Qodobka halka markaan uga tagno, qodobka kale ee isaguna diiradda saari doono waxuu yahay wararka ka imaanaya Muqdisho waxay sheegayaan baaqashadii dibadbaxyadii madasha samata bixintu ay ka sameynayeen magaalada Muqdisho mucaaradka dowladda Soomaaliya hogaamiya madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lagu tilmaamay inay tahay arrin si weyn u muujinaysa xilligani ee fashil xoogan oo ka jira gudaha madasha. Waxaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay muuqatay in Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyagu ay si weyn isu siinayeen awoodda madasha iyo sidoo kale inay yihiin nimanku iyaga xilligani gaari kara awoodaha madasha iyo sidoo kale nimanka ay haysato mas-uuliyadda ugu badan. Sidaasi darteed waxaa la tilmaamay inay madashu xilligani gebi ahaanba si weyn isugu fahmi waayeen qaabka dibadbaxaasi iyo sidoo kale qorshihiisa. Waxaana la tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xisbigiisu inay u arkeen cidda dibadbaxaasi uu ku tiirsan yahay, cidda qabanaysa iyo sidoo kale cidda mas-uuliyaddaasi qaadanaysa, maadaama iyagu ay xilligan isu arkeen dhanka kale inay laga maarmaan noqoto inay iyaguna helaan kalsoonida iyo sidoo kale weliba xilligani taageerada bulshada Soomaalida, sidoo kale wax kastoo ka yimaada arrintaasi oo kelida iyagu inay qaataan. Taasi waxaa la tilmaamay inay keentay kulamo Sheekh Shariif oo la qaatay xisbigiisa, dhalinyaro iyo sidoo kale aqoonyahanno iyo siyaasiyiin kamid ah intaba inuu u sheegay inay dibadbax iyagu lafdhabar u yihiin, mas-uuliyaddeeda iyagu qaadanayaan, yihiin cidda difaacaysa, iyo sidoo kale in dhanka kale dibadbaxaasi uu doonayo in Sheekh Shariif magaca ugu badan iyo sidoo kale boorarka ugu badan ee dibadbaxaasi ay kasoo muuqdaan ee magaca xisbigiisa iyo sidoo kale weliba sida sawiradiisa. Tilaabadaasi maadaama ay jirtay, waxaa la tilmaamay uu ka degan yahay magaalada Muqdisho inuu kulamo kula qaatay dhalinyaro, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo sidoo kale weliba ururada bulshada qaybada kala duwan ee kuwa xilligani ka midka xisbigiisa. Sidaasi si lamid a Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare hore, ayaa isaguna sidaasi oo kale sameeyey. Uu ka degay magaalada Muqdisho ayuu kulamo kula qaatay dhalinyaro, aqoon-yahano iyo sidoo kale weliba ee siyaasiyiin, kuwaas oo uu sheegay in dibadbaxaasi si xilligan iyagu ugu noqdaan cidda ku munaafacada iyo sidoo kale cidda hesha taageerada ugu xogan Muqdishada, si looga dareemay inay yihiin ee xisbiga iyo sidoo kale musharaxa ugu taageerada badan uu isagu yahay, inay laga marmaan tahay boorarka ugu badan, sawirada ugu badan iyo sidoo kale hadalhayska ugu badan inay xilligan la yimaadaan dhalinyarada iyo sidoo kale xubnaha xilligan isaga sida weyn uga agdhow. Talabada waxay durba ee si toos ah u keentay inay si weyn xilligan u shakiyaan xubnihii kale ee madasha iyo sidoo kale inay u arkaan arrimahani inay yihiin kuwa xilligan la siyaasadeeyey, in la kala yeeshay iyo sidoo kale in arrintani shaki xoogan abuurtay. Roble ayaa kamid ah xubnaha tilaabadani durba si weyn ugu arkay inay tahay mid aan sax ahayn. Maxamed Xuseen Roble ayaana maalin iyadoona ka hor iyadoona dib loo dhigin ee dibadbixii, sidoo kalena la sheegayo dibadbaxaasi inuu dhacayay magaalada Muqdisho ka dhoofay. Tilaabada waxay si toos u muujinaysay Roble inuu arkay in dibadbixii la siyaasadeeyey iyo sidoo kale xilligani madashii samata bixinta inay muuqato inay kala xigsanayaan dibadbaxa, tilaabadaasi inay tahay mid aan sax ahayn. Sidaasi darteedna isagu u go'aansaday inuu gebi ahaanba ka hayaamo magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena uusan ahmiyad badan xilligani siin dibadbaxa. Tilaabada bedelkeeda waxaa la tilmaamay inay dhanka kale xubnaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin kale iyaguna arrintani u arkeen inay si weyn xilligani u siyaasadeeyeen, inay leexsadeen Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre oo xilligan iyagu isu arkay inay yihiin hogaanka ee madasha samata bixinta. Balse la tilmaamayo tilaabadan inay durba noqotay in xilligani madashu iyagu gudahooda ay si weyn tartan xooggan ugu jiraan iyo sidoo kale isu diidan yihiin libinta. Tilaabadani waxaa la tilmaamayaa inay dowladda Soomaaliya si weyn uga faa'iidaysatay xubnihii ee dibadbaxani ee xilligan shakiga ka muujinayay iyo sidoo kale kuwii iyagu doonayay inay ka helaan libinta. Labadaba waxaa la fadhiistay taliyaha Niisamaad iyo sidoo kale weliba taliyaha ciidanka ee booliska Asad. Waxay labadaba si toosa ugu sheegeen inay laga marmaan tahay dib loo dhigo xaaladda amniyada jiraan iyo sidoo kale arrimo kale. Waxaa la tilmaamay inta aysan Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre oo arrintan iyagu abaabulka ugu xoogan waday aysan bixinin jawaab waafi dhanka kale xubnihii sida weyn ugu arkeen xubnahan aysa siiyeen gudahoodana khilaafkii ka jiray halkaasi durba uu ka muuqday iyo sidoo kale xubnihii kale iyagu ku xumeynaya. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre inay iyagu sheegeen inay aqbaleen dibadbax in dib loo dhigay, xaaladaha adag inay jiraan iyo sidoo kale inay taageeraan aragtidii Villa Soomaaliya.
Halkaanana tilmaamay in gebi ahaanba xisbiyadii muddooyinkii ugu dambeysay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre sidii war isu diyaarinaya kala kulmaan weji ka baxya, sidoo kale fashilaad xooggan. Qodobka halka haddana ugu gudubna qodobka ugu dambeeya, waxaa soo baxaya warar xilligan sheegaya inay Xamaas aqbaleen heshiiska iyo sidoo kale weliba sii deynta maxaabiista xilligan ay ka hayaan Israa'iil, waxaana si toosa sheegeen dhanka kalena ay aqbalayaan in Gaza lagu wareejiyo xilligan maamul, iyo sidoo kale loo baahanya arrintaasi inay noqoto mid xilligan si weyn looga shaqeeyo. Xilli arrintaasi laga shaqeynayo, dhanka kale saacadii ugu dambeeyey Israel ayaa duqeyn ka geysatay gudaha magaalada Gaza. Tillaabadaasi waxaa cambaariyay qaar ka mid ah wadamada, iyo sidoo kale xilli xilligan ay sheegeen tillaabadaasi inay u muuqato weli Israel inaysan nabada diyaar u ahayn. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteen qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalka eega sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa leh.